Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxaa warku idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo uu ka furmayo shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya oo kulan anfura magaalada Muqdisho kula qaatay dhallinyaradii laga keenay dalka Liibiya. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dhowaan la casilay. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland si su-aale halkaasi lagu weydiiyo. Qodobada ugu dooroon akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mida daawadayaal, wadanka Urdun oo ay ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a wararka aad ku daawan doontaan akhbaaraadka iyaga soo socda hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta qaranka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo lagu qaban doono shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkaasi magaalada Baydhabo Janay ka soo diray.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo ayaana maanta ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxdan oo Baydhabo kaga qaybgeli doona shirka amniga qaranka. Madaxda ayaa inta ay joogaan labada maalmood oo shirka ka socdo Baydhabo waxay ku gorfeyn doonaan qodobo dhowr ah oo la xiriiro sugidda iyo dardargelinta amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Amniga magaalada Baydhabo ayaana intaysan madaxda imaan saaka waxa uu ahaa mid aada loo adkeeyey.
Shirkii u dambeeyey ee Golaha Amniga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Febraayo waxaa lagu go'aamiyey in shirka xiga uu ka dhaco magaalada Baydhaba. Sababtaasaana keentay maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale saaka halkan yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo xubno ka ah Golaha Amniga Qaranka. Waxaa sidoo kale Baydhabo soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ayagana shirka qayb ka ah, xubnana ka ah Golaha Amniga Qaranka. Waxaan rajaynaynaa inta shirkan uu socdo inay ka soo baxaan natiijo wanaagsan oo sii dardargelinaysa arrimaha federaaleynta dalka, kheyraad qaybsiga iyo in dalka lagu soo dabaalo siyaasad degan oo ku salaysan wada tashi. Waxayna muujinaysaa shirkan maanta Baydhabo ka dhacaya sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay inay daadejisa nidaamka federaalka ah ee dalka.
Wadooyinka muhiimka ee gala xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha, xafiisyada dowladda ayaa gebi ahaan ahaa kuwa xiran. Isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada ayaana dhaqdhaqaaqiisa uu yaraa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan anfuro kula qaatay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga keenay wadankaasi Liibiya. Waryaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda furan ahayd oo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir u sameeyey qaar ka mid ah dhallinyaradii laga soo celiyey dalka Liibiya, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu xog wareysanayey qaybo ka mid ah dhallinyaradaasi, waxna ka weydiinayay marxaladda ay ku sugnaayeen intay ku go'doonsanaayeen dalka Liibiya. Waxa ugu horreyn meesha ka hadlay Cabdiwaasic oo ah mid ka mid ah dhallinyaradii meesha laga soo celiyey kuna hadlaya afka dhallinyaradii ku sugnayd madashaas, ayaa sheegay in wadarta la soo celiyo dalka dib loogu soo celiyay ay gaarayeen ku dhowaad 150 qof dhalinyaro, xusayna in 4000 oo dhalinyaro kale ay weli ku dhibaataysan yihiin dalka Liibiya. Waxa uu sheegay inta ay ku sugnaayeen dalka Liibiya in ay ku noolaayeen marxalado kala duwan oo adag.
Aniga oo ku hadlaya codkayga iyo codka walaaladay oo ka tiradooda ay dhan tahay hadda waqtigan la jooga 100 qof aanu ku soconnaa, laakiin waxaan nahay dhalinyarta Liibiya laga soo celiyay 223 qof oo maanta ku sugan dalkoodii, iyaga ay naga maqan yihiin tiro dhan ilaa 4000 oo qof. Anigoo kuwaas cod fariin ka wada, intayda halkan joogtana mahad ballaadhan dowladda iyo shacabka, xubnaha wasiirada iyo xubnaha isku xilqaamay inaanu dib ugu soo noqonno dalkayaga, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo isna dhankiisa meesha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku guulaysatay soo celinta maxaabiista ahayd sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa.
Golaha wasiirada intaan ku jirnay maalin walba sidaad uga hadli jirtay arrimaha dhallinyarada laga soo celinayo dibadaha, waxaan xasuustaa asbuuc walba inaa ajandaha ku dari jirtay aawe dhallinyaradii, muxuu ahaa xaalkooda xagguu maraya. Waa la soconnaa sidii dadkii dhallinyaradii ka timid Addis Ababa, dhallinyaradii ka timid India, Seychelles, Yemen, dhammaan meel walbay joogaan sida loogu guntaday, sidaad maalin walba wasiirada ugula xisaabtamaysay inaad u baahnay tirakoobka muwaadin Soomaaliyeed oo dibad jira oo runtii aan nolol fiican haysan siduu waddankiisa ugu soo noqon lahaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana jeediyey munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Dhallinyaradii ku sugnayd halkaasi ayuu kula dardaarmay in dalkooda ay dhistaan.
Ma aqbalayno mar dambo inaan dunida ka hoos marno. Waxaan dhisanaynaa dal annagu aan leenahay. Waxaan samaysanaynaa mustaqbal. Waxaan dhisaynaa Soomaaliya aan laga cararin ee lagu soo ordo. Dalkan dadkiisu ay isku afka iyo diinta yihiin, ay isku dhaqanka yihiin, ay isku midabka yihiin, oo dhulkaas weyn Ilaahay siiyey oo badda iyo berrigaas leh, oo khayraad nooc walba oo aad aragto aad ka helaysid, inay dadkiisii badaha ku dhammaadaan, qaarna xabsiyo dunida ay ku jiraan, waxay ka turjumaysaa cidda aan noqonnay. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa, anigoo ka turjumaya hadafka uu madaxweynaheennu ku hoggaamiyo dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel loo soo ordo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda dalka Soomaaliya.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay ku baaqeen toddobaad shaqo joojin ah kadib markii ay la soo gudboonaatay suxufiyiintaasi dhibaatooyin ay tabanayaan markaasi. Wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa mar kale warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen hogaanka ururka suxufiyiinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin kasoo wajahay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wariyaasha ayaa maanta guud ahaan waxay sheegeen in laga horjoogsaday ka qaybgalka soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Baydhabo shirka amniga uga furmaya. Wariyaashii maanta tegay garoonka diyaaradaha ee Shati International Airport ee magaalada Baydhabo ayaa jirdil iyo hanjabaado waxay kala kulmeen ciidamadii nabad sugidda ay halkaasi ku sugnaa. Wariyaasha oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in dhacdadaasi ay la ogaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen toddobaad shaqo joojin ah. Muxudiin Xasan Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed, ayaana warbaahinta sidaasi u xaqiijiyey.
In horta fursad loo siin waayey in wax duubtaan, in positionkii ama meeshii loogu talagalay inay istaagaan oo qolada madaxtooyada aan kala shaqaynaynay in haddana lagu ixtiraami waayey, oo muuqaalo saxa ah wariyaashii inay qabsadaan xitaa loo diiday. Kadib soo dhaweyntii markii madaxtooyada la yimidna arrintu waxay isu beddeshay in feer iyo laad iyo bastoolad in dadka madaxa loogu qaraaco. Marka wixii meesha ka dhacayna cid ka qarsaaneed ma jirin.
Wixii mas'uuliyiin ahaa iyo wixii wariyaal ahaa iyo wixii ciidan ahaa iyo wixii kor ka yimidba wax loo wada jeeday ahaayeen. In heer saraakiishii nabad sugidda madaxtooyada bastoolad wariyaashii ay la soo baxaan oo laga qabqabto, taliyaashii madaxtooyada in feer iyo laad wariyaashii ay la dhacaan, in laga celceliyo, in wax naga dhegaysan waayaan, in dulqaadka aan ku shaqaynaynay iyo dhabar adeega wariyaasha ay soo sameeyeen la arki waayo. Aad baan ugu xunnahay ka saxafiyiin Koonfur Galbeed ahaan. Beedna intii aan aamusi karnay oo dulqaadan karnayna waan dulqaadanay, dulqaadkana weli waan leenahay. Laakiin wixii maanta dhacay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka warfaafinta inay si degdeg ay wax ugu qabtaan. Muddo toddobaad ahna wariyaasha shaqo joojinay ku dhawaaqeen. Shirkaasna maadaama naga mamnuucay oo inaan wax qabsanana qaabkaasa ugu soo baxnay. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan codsi uga jeedinayaa madaxda tviyada kala duwan iyo warbaahinta kala duwan ee dalka ku yaala iyo kuwa banaanka ku yaala. Dadkan dhabar adeeg bay idinku shaqaynayeen, marxalad kala duwan bay ku shaqaynayeen. Waxaa ku dhacay haddaad dareemi weysaan, qofkii maanta madaxtooyadaas joogay ayaa arkayay oo dareemi kara dhabar adeega idinku shaqaynayeen, marxaladda adag aan idinku soo shaqaynay haddaan ugu ixtiraami weysaan, idinkana maxaa la yidhahdaa waxaan rajaynaynaa inay arki doontaan dhibka nagu dhacay, codkeenana maxaa la yidhahdaa ixtiraami doontiin. Waxaan intaasaa dardaaran u jeedinayaa tviyada kala duwan iyo idaacadaha iyo.
Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii kala wareegay guddoomiyihii dhowaan uu casilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo xilka ay kula kala wareegayeen mas'uuliyiintaasi ayaa waxaa ka qayb galay waryaheena Safiye Cismaan Cabdulle oo warbixintaasi ka soo dirtay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Idle iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddiga garsoorayaasha qaranka Soomaaliya iyo bulshada dhinacyadeeda kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle, asigoona si kooban ugu sheekeeyey intii uu xilkan hayay waxqabadkiisa, sidoo kalena sheegay inuu wax badan ka bedelay arrimaha garsoorka dalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Xilligii aan xilka la wareegayay baan doonayaa inaan xusuusiyo kelmad yar. Kelmaddaasi waxay ahayd hawsha garsoor waa guri la dhisayaa, sidaaskaa laga soo bilaabay, maalinba leban baa la saarayaa, maalinba jaajuur baa la saarayaa, maalinba heer buu taagaa, heer buu taagan yahay. Waxaan idhi waxaan rajaynayaa halka uu maalintaa taagan yahay oo maalintii aan kala wareegay guddoomiyaha Caydiid inaan hore uga sii wado oo wax ku sii daro baan rajaynayaa.
Sidoo kale Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha cusub ee xilkani la wareegay ayaa waxa uu dhankiisa yidhi: waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad iyo sinaan, sidoo kalena waxaan ka fogaan doonaa in garsoorayaasheena ay ku shaqeeyaan laaluush iyo musuq maasuq.
Mudanayaal iyo marwooyin, ku dhowaad 30 sannadood oo lasoo maray xaalado kala duwan oo kakan ayaa waxaynu ka dhaxlay garsoor hay'adihiisu ay baaba'san yihiin ama ay baabi'eenba, xirfad ahaan iyo tababar ahaanna liita, dhaqaale ahaan aada u hooseeya, kalsoonidii bulshadana lumiyey.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xaaji ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare xilkan uu usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka.
Dowlad wanaagga jidkeeda ha la qaado, insha Allahu waan isla shaqayn doonaa xukuumad ahaan iyo garsoor ahaan iyo baarlamaan ahaan, maadaama dalkii uu ku jiro marxalad aada iyo aada u adag, aan rabno maaragtay dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena inaan.
Dhinaca kale, ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inuu si rasmi ah u wareejiyo xilka guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle, ayadoona la ogsoon yahay in guddoomiyaha horey uu u diiday inuu xilkani si rasmi ah u wareejiyo, hase ahaatee ay ku guuleysteen qareenada Soomaaliyeed. Xubin ka mid ah qareenada Soomaaliyeed ayaa u aqriyay warbaahinta bayaan ay soo saareen ururka qareenada Soomaaliyeed.
Qareennadu waxa uu ka mid yahay ururada madax bannaan ee xirfadlayaasha ah ee shaqeeya ee la shaqeeya garsoorka.
Ururku qareennadu waxa uu garwaaqsaday in arrintaani aysan noqonin sida khilaafyadii hore ee xilalka laysaga qaadi jiray ee abuuri jiray ilaa heerkii ay gaartay xilka qaadistii ama mooshinkii baarlamaanka ka dhacay, in heerkaas inuusan gaarin. Guddiga fulinta iyo dhammaan xubnaha ururka qareennadu waxay isku xil saareen in arrintaani ay ku dhammaato qaab sharci ah, iyadoo la tixgelinayo baahida ay shacabka u qabaan garsoorku ay u qabaan, iyadoo la tixgelinayo ballanqaadyadii ahaa in uu isbeddel ku samaynayo dhinaca garsoorka uu ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay dood cilmiyeed ugu qabatay qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan u qabatay dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo faragelinta beesha caalamka ay dalku ku hayso. Waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sidoo kale ardayda wax ka barata gudaha dalka. Waxa uu horeen madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Diinaari, kana mid ah mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Bahashu waa soo socotay, dagaaladiiyaa la galay, warlordska waa ogeedeen, waxay ku xirnaayeen intooda badan Etoobiya ku xirnaayeen, maamul goboleedyadii hadda waxay ku xirayeen qaarkood Kenya. Waxaa dhinaca kale ka mid ah waddamadii Carabtii oo iyagu aan saaxiibka ahayn intaas aan daba taagnayn iyakina faraha kula jiro. Waxay gaartay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu caddeeyo, uu yidhaahdo Imaaraatiska faraha kala baxa Soomaaliya. Sidoo kale shirkii ugu dambeeyey African Unionka waxaa laga soo saaray oo ay soo saareen dalalka aan Afrikaanka ahayn inay faragelinta Soomaaliya ka dayso. Faragelinta mana la ka daynaya sida ay sheegeen xildhibaanka iyo Diini iyo wasiiradda iyo siday sheegeen, mana la ka daynaya dadkeenna haddaan anagu aanan u istaagin oo aanan tusinin inaanan doonayn oo aan ogolayn faragelinta inaan ka daayo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay munaasabadan dood cilmiyeedka looga hadlayay xaaladda dalka.
Aniga saddex meelaan u garta halistu inay naga hayso, saddex buugaana ka qoroo suuqa taalla. Halista kooba waxaan u gartay inay ahayd amniga ciidamada qalabka sidoo isku daran, kulli waa taqaanin magacaas oon la kala reebay. Kitaabaan ka qoray oon u baxshay Daljire. Hordhaciisa waxaan ku idhi kitaabkan waxaan u qoray aqoon-yahanka aan askarta ahay.
Faragelintu waxay ka socotaa arrimaha dibadda, waxay ka socotaa dalal danahooda ilaashanaya oo arkay dalkan iska dayacan ee dadkiisina ay hurdaan xaqiiqatan. Hadday awal ahayd Ruush iyo Maraykan iyo superpower confrontationka iyo Indian Oceanka ka socday waagii hore, haddana weli waxaa weeye China iyo Maraykan iyo Ruush iyo dowlado waaweyn oo dhulkan Afrikana albaabka u ah, dalal badan oo dhowr boqol oo milyan ayuu albaab u yahay, baddii u hayaa isagu.
Haddii la fiiriyan hadda gurigaa ugu yara nabigaa waxaa la yidhi mu'miniinta waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, guriga nabiga ha gelinaa le ilaa an yu'dana lakum, in laydin fasaxo mahayne hiska gelini, in idan aad heshiin ma ogiye ha iska gelini. Taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabbaaniya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Telesom ayaa agab dhismaha ku wareejisay guddiga duufaanta Sagar ee deegaanada Somaliland. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa guddida gurmadka duufaantii Sagar waxa ay ku wareejiyeen agabka dhismaha, taasi oo ay ugu talagaleen in loogu dhiso guryo dadkii ay guryahooda ka burburisay duufaantaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, isaga oo faahfaahin ka bixiyey agabkani ay shirkadda ku wareejisay guddida.
Galabta waxaa halkan aynu isugu nimid inaannu hay-adda iyo dowladda ku wareejinno qalab dhisme Oo aanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka masiibadii duufaantu saamaysay ee ku nool degmada Lughaya. Qalabkaasoo aanu ugu talagalnay in dadkii guryuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday ee duufaantu ku dhacday ee ay intii awooddo intii ay gaadho ay mataqaanaa loogu dhiso guryahoodii dib loogu dhiso. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 30 tan oo ka kooban qalab dhisme oo isugu jira 3500 oo jiingadood, 1300 oo qorigii jiingadda lagu dhisaya iyo masaabiirtii lagu dhisaya. Qalabkaasi dhammaantood waxaa bixisay shirkadda Telesom. Waxay ugu tala gashay inay dadkeeda masiibada ku dhacday kala qayb qaadato. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee soo ajiibtay, iyadoo cidna u yeedhin, isxilqaantay, iyadoo u damqanaysa bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dadka masiibada ku dhacday walaala.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, isaga oo u mahadceliyey shirkadda Telesom.
Runtii farxad weyn bay noo tahay galabta in aanu kala wareegno shirkadda Telesom qalab runtii qiimo badan oo baahi weyn dadkeennu runtii uu qabay. Inta badan 80% guryihii ama hoygii dadku uu ku jiray waa uu burburay. Runtii wax weyn bay ka taraysaa ummaddaa bacadka fadhida ee guryihii ay ku jireenna runtii ay baaba'een.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa waxa uu mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii shirkadda Telesom, waana ka guddoomaynaa deeqdaasi ay u soo fidisay dadkii waxyeelada ku gaadhay dabaysha ugu adkayd ee nagu dhacday, gaar ahaan degmada Lughaya gaar ugu dhacday. Magaalooyin badanna runtii maaragtay ay naga baaba'een, oo hadday tahay hantidii ummadda ee shacabka iyo hadday tahay hantidii dadka dhexaysay iskuulladii iyo maaragtay wax oo dhana. Waxaase maanta mudnaanta aan siinaynaa oo hawshaa alaabta inta ka guddoomayno mudnaanta la siinaya dadkii shacabka ahaa ee baradu dibadda u saartay, balaayadu dibadda u saartay, in intii laga gaari karo iyo isagoo kala jilicsan yihiin in loo siiyo. Marka waan ka guddoonnay inta 3500 ee jiingadaas maarayuhu sheegay iyo qorigeedii iyo jiinga maaragtay masaabiirteedii. Annaguna ka dowlad ahaan injineeradii iyo wixii maaragtay kale aan ku kabayna, anaa ku kabaynaa, hadday tahay maaragtay shaqaayadda wixii laga caawin karo dadka, lacagta lagu shaqaayadda ay dadka dib loogu ay ugu dhisanayaan, waxaan ka caawin karna ka dowlad ahaan diyaar baan la garab joognaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Puntland iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa waxa ay daahfureen tartanka qur-aan akhriska bisha Ramadaan loo qabto gobolada Puntland. Waryaheena Faarax Yemani ayaa warkaasi noogu diyaariyey stuudiyaha magaalada Garowe.
Tartankan oo la qabto sanad kasta bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya ilaa 5 gobol oo kamid a gobolada Puntland, waxaana sanad walba qabata mu'asasada khayriga Alminhaaj. Waana sanadkii toddobaad oo la qabto laguna qabto Masjidul Huda Garowe, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaalada Puntland iyo maamulka degmada Garowe. Gudoomiyaha guud ee tartanka qur-aan akhriska gobolada Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada tartankan loo qabto. Dhanka kale, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa bidhaamiyey khayrka ay leedahay qur-aanka oo lagu tartamo.
Waxaa lagu kala tegey Ilaahay kitaabkiisa iyo hanuunkaas. Tartankan ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye, sida marar badanna la sheegay lana sheegi doono, in Ilaahay kitaabkiisa kor loo qaado, Ilaahay kitaabkiisa in la barto sida uu mudan yahay in loo barto, haddana lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Ikhwaani fil iimaan, raacitaankiisa wey, ku dhaqankiisa wey. Qofkii ku dhaqmana adduun iyo aakhiro khasaari maayo.
Tartankan waa tartankii toddobaad ee ka dhaca heer Puntland, kana dhaca Masjid Huda degmada Garowe ee gobolka Nugaal, ahna caasimadda Puntland. Waxaa saldhig u ah mu'asasa Minhaaj ee Puntland.
Ismaaciil Xaaji Cabdi, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda cadaaladda Puntland, iyo ku-xigeenka duqa degmada Garowe Cismaan Maxamuud ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabada tartanka qur-aan akhriska.
Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galno Munaasabadda tan oo runtii aan isleeyahay inay tahay munaasabad khayr badan oo wax ka fiicnaan lahaa oo meel kaloo ka munaasabad lahaan aysan jirin aan isugu imaan lahayn. In allaala intii kasoo soo qaban qaabisay oo waqtiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, aad baan ugu mahadcelinaya runtii.
Ma siman yihiin maantay qof qur-aankii bartay, maantana masaajidka Ilaahay jooga ku tartamaya, iyo nin dhallinyaro ah oo dadkii tukanayey salaada luuq u taagan mobayl ka qaadanaya? Ma siman yihiin? Ma sinna wey, waa khasaaro wey. Qofna waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisu bartay. Qofkii qur-aanka yaqaana markuu qofka qur-aanka akhrinayo qiiraa qabanaysa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Halkani waa kaamka Shabeelle oo ku yaala bariga magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kaamkan waxaa ku nool ku dhowaad 1000 qof oo markaasi deganaa muddo badan, iyadoo oo haatan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Qoysas badan oo kaamkan ku nool ma ay heli karaan markaasi adeegyada loo baahnaa ee uu ka mid yahay afurka. Telefishinka SBC ayaa saaka usoo dhaqaaqay inuu halkan imaado, islamarkaasna uu wax ka ogaado xaaladda kaamkan Shabeelle ee ku yaala markaasi bariga magaalada Garowe. Waxaan halkan kula kulanay hooyooyin kala duwan oo markaasi noo sheegay inaysan heli karin afurka.
Aniga waa maskiina iska ahay, wax baan u baahannahay, waxaan nolol aan ku noolaano baan u baahannahay. Laba waaye, laba gabdhood. Weyne afurka aan weyno iska seexano waa iska aragnay. Laba biri camal, saddex biri camal iska jiifiyo, raggi iska jiifiyo, anigana aanan bixi karayno, iska cuuriyaan iska ahay, aanan tegi karayno, soon meelaha aanan aadi karayno, haddana umul aan ahay. Waan arkay taasna afurkii aan weynay oo iska seexanayo, walaahi aan iska sabarnay waa aragnay. Oon reerkana xabadda guriga ku jirinoon biyo ma oga maaha inaana wax kale een isku jirin. Hadda waxaan u dirayaa aniga kolay inaa macnaa wax isiiyaan, waxba isiiyaan oon ku noolaado, waxaan ku noolaado inay isiiyaan.
Shankaroon Yacquub waxa ay ka mid tahay haweenka ku nool kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe. Waxay ka waramaysaa xaaladda ay ugu dhalatay bisha barakeysan ee Rabadaan iyo sida oo kale qoysas ahaan sida ay isku caawiyaan marka qaar ka mida ay waayaan afurka.
Kolba annaga hadda inta noo dhow, markii qofkii as maanta dab as shidanin oo aan ka dareyno inuusan dab shidanin, annaga xaafadayna intaan isu degannahay waxaan iskiiga qaadqaadnaa waxoogagan, qof xareedda siin karo, qof barafka siin karo, qof bariiska karsan karta siin karo, sidaasaan iskiiga aruurinan. Caqabada adag waa la dhalato, waxay la dhalatay raashin la'aan, waxay la dhalatay ceel la'aan, oo maxay hayta raashin male, wax hay'adahoona soo saacida ma jirto. Dadan xooggooda iskiiga baxo, Ilaahay dartiis iskiiga baxaanahay. Haddaan Ilaahay dartiis wax kusoo waynana guryaha inaan iska fariisan, haddaan Ilaahay dartiis wax kusoo helnana haddana waan karsanaa.
Cabdinaasir Macalin Maxamed waa xogayaha kaamka Shabeelle ee ku yaala bariga magaalada Garowe. Waxaan weydiinay tillaabooyinka ay qaadaan marka qoysaska qaar ay waayaan afurka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga jawaabaan.
Annaga waxaan kulley aan awood aan leenahay, awood Ilaahay baa iskale. Qofka markii naloo soo sheego in na soo gaarto arrintaas, wax alla wixii ku caawin karo inaan ku caawino, habeenkaas un dabkaan u shidno, idan habeen labaad aan ugu dari karin. Annagu qudhayna waxaan iska nahay garab rararto magaalada san, annagu qudhayna kasoo dhacsana soo wayna soo helnayaaba.
Maxaad marka Soomaalida iyo dadka ku daawanaya la wadaagaysaa ugu dambeyn?
Soomaalida iyo ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leeyahay ummaddan maadaama bil Ramadaan lagu jiro waa in lala soo gaara si gargaar degdeg lala soo gaara, wixii lagu caawin karo lagu caawiya, maadaama dadka waxay iskugu jiraan dad agooman ahaa jira, dad rajooyin ahaa jira.
Sacdiya Daahir, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka ee gobolka Awdal ayaa dowladda Jabuuti waxa ay uga mahadceliyeen qaabkii ay ugu soo gurmatay duufaantii ku dhufatay deegaano ka mida gobolkaasi. Waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkaasi magaalada Boorama ka soo diray.
Qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama waxay dowladda Jabuuti iyo bulshada gobolada galbeedka Somaliland iyo hay-adaha samafalka uga mahadnaqeen siday uga qayb qaateen gargaarkii ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyey dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee ku dhifatay gobolka Awdal.
Walaalaha iyaga Jabuuti ee soo caawiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhaceen, tii oo ay marar horena ay wax ka soo gaadheen degmada iyo meelaha ay abaaraha ama daadadku ka dhaceen, Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa Somalilan, madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka oo qayb weyn ka qaatay dhibaatadii meeshaas ka dhacday.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay madaxaaga Allaha raajo, maamulkaaga iyo macnahaagana Allaha raajiyaan leenahay. Dalka iyo dadkana insha Allaahu cis iyo taraqi baan ugu ducaynaynaa. Wax walibana waxa khayrka ah ducadaa ugu fiicane, Ilaahay iidankiisa Allah baraka ayaan leenahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa madaxda Somalilan. Dee waxa weeyaan iyaga dalkoogiibuu ku dhacay, waxay orod dhigayaan iyo waxay dadaal dhigayaan, dee waxa weeyaan iyagu waa dalkoogii, dee waxa weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad, madaxweyne. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin abtigii u duceeye qardhaas looma dhigaa la yidhi. Horeba waa lagugu duceeyey, maantana waan kuu limilaabnay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Dawladdaada hore u martayna horumarkaan la leenahay oo intaasaa u yaryarehe, Ilaahay ha u siyaadiyo. Meesha janankii ilaalada madaxtooyadu uu yimiday waa meel dee Ismaaciil Cumar Geelle yimiday weeyaan qiimaynteedu. Aad iyo aad baan igu ducaynaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqannaa. Ilaahay ha kuu siyaadiyo horumarka iyo wanaagga. Marka horeba oday Soomaaliyeed baad ahayd, annagana dee xigtaabaad noo tahay. Aad iyo aad baan igu ducaynaynaa. Taasi waa intaa. Ta kale waxa weeyaan dowladda Somalilan baan iyadna u mahadnaqannaa dareenka meeshaa ay ka muujiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, dareenka culus ay markiiba maaragtaa ku soo ambabaxeen, ay labaduba ku yimaadeen, ay maaragtaa aqal aqal u arkeen, ee waxa weeyaan ay xaalad deg dega waddanka u geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa uguna ducaynaynaa hay-adaha sidaa iyo si leeg. Hay-adaha Camuud Foundation baa kuwa la sii ammaanay ka mid ah, kuwa la ammaanay ee dadku nala soo hadlay taayabaa wax noo tartay la yidhi, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqannaa. Kuwa dawligaa, kuwa maaragtaa degaanka.
Axmed Diriye Ciltire.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somalilan, iyadoona halkaasi su-aalo lagu weydiiyey. Waryaheenna Warsame Laacdheere oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkaasi noo soo diray.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta horyimi guddiga aqalka odayaasha guurtida ee Somalilan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan Siciid Cabdulaahi Yasir, isagoona maareeyaha uga mahad celiyey sidii fiicneed uu soo ajiibay.
In uu ku ajiibay wakhtigii aan ugu talagalnay in uu hor yimaado golaha guddiga joogtada, oo ah arrin in la hor yimaado guddiga joogtada arrin dastuuriya, isla mar ahaantaana ah hab iyo qaab loogu gudbiyo ummadda wixii loo qabtay iyo warbixin iyo arrin iyo xaalaadka biyaha oo dhan. Runtii biyuhu waxa weeyaan waa noloshii, cid walba way taabanaysaa. Iman doona rajo ku nool waa nahay. Marka maareeye, waxaanu ka codsanaynaa, kuu soo jeedinaynaa bal inaad ummadda iyo golahaba ka warbixiso xaaladda biyaha xagay maraysaa.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey halka ay marayso biyo ballaarinta magaalada Hargeysa maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaa 45,000 oo foosto inay taabaan filaya. Marka halkii mitirkii buu 5 foosto yahay daalo, waxa weeyaan yani dayactirkiisa kharash ku baxoo kale hataaba hawla. Magaaladana lagu keenayo biyaha halkan loo yaqaano kaydkii hore ee biyaha, ee dadka qaarna u yaqaano kaydka Chinese. Qaybna waa qayb markii halkaa lasoo gaadhsiiyey biyaha, dee biyaha magaalada loogu qaybinayo. Oo haddaynu iminka biyo dheeraada magaalada keenno, aanu kusoo shubno kaydka Chineska, inta badi cabi doontaa waxay u badan tuun intii markii horeba dee wax cabaysay, laakiin magaalada qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan biyuhu. Markaa qaybihii bilaa biyaha ahaa Ma gaadhayaan. Marka qaybtii magaalada gudaheedana waxa weeyaan waa dowladda Jarmalka oon rajeynayno mashruuc in ka badan 90% magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo networkii pipeska ama dhuumihii biyaha qaadayay, isla mar ahaanta xaafad kastoo magaalada uu ka dhiso berkad cusub, degmooyinka magaalada ayaan ujeedaa. Halku markii hore ahaa biyaha lagu soo qeymin jiray kaydka hore Chineska, iminka matalan oo kale markaan joogno Axmed Dhagax oo kale, kaydka Axmed Dhagax looga dhisay halka Alhuda la yidhaahdo uu noqdo ka degmada waraabiya. Maxamuud Haybe sidaas ka laga dhisay Manhal. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa 8 kayd, afar waaweyn u dhisayo mashruuca uu maalgelinayo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo mashruuca dowladda Jarmalka ay wakiil uga yahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucaasa dhisay afar keeda waaweyn oo 8000 oo mitir kuubiga, halka iminka nidaamkeena hore, kaydkeena hore jira gebigiisu waa 4000 oo mitir.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su-aala halkaasi halkay marayso biyo ballaarinta magaalada Hargeysa iyo korokaca biyaha ku yimaada isagoona.
Waxaad kordhisay lacagtii biyaha, golayaashaa maad soo marin, iskaabaad u kordhisay awooddaasi. Markaa aduunbay dee kugu eg tahay, maxaa taana aad ku
Kordhinta qiimaha biyuhu waa runtaada, golayaasha qaranka manaan horgeynin. Wakaaladda biyuhu dee waxa weyaan muddooyinkii 2 sano ugu dambeeyey waddanka qiimaha shilinkeenu hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Somaliland marka la barbar dhigayo doolarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa foostadu waxay ahayd dhowr iyo sagaashan, 92. 2 sano xitaa ma dhamaystirmaan. December 2016-kii dhowr iyo sagaashan bay ahayd, 94, 92 dollar. Maantana 140-kay cagta saartay. Yacni 2 sano gudahood maxaa ku kordhay? Waa $50. 2 sano gudahood waxaa ku kordhay foostada shidaalka ahayd $50 oo gow ah. Maxaa labadaas sano heliyey? December 2016 halka dollar wuxuu ahaa 7500 oo Somaliland shilin ah, maantana wuxuu marayaa waa 10,000 iyo dheeraad. Isagana intaa waxa uu xeliyey wax ku dhow, maxaa idhahdaa, maxay 40% amba ka badan ba oo hoos u dhacay, isku dhow yihiin. Yani halkii dollar waxaa ku biiray 3000 oo shilin oo wax yar labaa ku biiray, halkuu marka hore ka ahaa 7500. Markaa 50% bu isaga laftiisu uu ku dhow yahay. Wakaaladda biyaha Hargeysi mishiinada biyo soo saarka ee yaalla Geedeeble iyo biyo Shiinaha oo keliya waxay isticmaalaan bishii 1200 oo foosto, waa maalintii 40 foosto oo shidaala.
Oo Warsamay Saciid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee SBC waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinayey anigoo Maxamuud Soofaysana ah, aniga iyo saaxiibadii warkan igala qayb galay. Inta aan ku kulmi doonno mid la mid ah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.